Hooyo.
Jawaahir Cabdisamad baa la yidhahdaa.
Haye, Maama Jawhar, waxaa maqalnay Qur-aanka inaad baratay. Haye, ood dhamaysay aan maqalnay. Inaad bilowdo ood dhamayso muddo intee le uu kugu qaatay?
9 sano.
Bilow iyo dhammaadka?
Bilowgii dhamaadka ilaa 9 sano ku jiraa.
Aad 9 sano ku jirtay. Haye, goormeed damacday inaad Qur-aanka bilowdo? Maxaase kugu dhaliyay?
Horta amuur xagga lay ka timaadaa. Amuur sida xagga lay ka timaadaa. Aniga naaga dugsiga dhiganaya arkay, dabacdina waa maseeray, dugsigaan soo galay. Sidaas ayaa Ilaahay igu sii hanuuniyey. Islaamihina wayba ka baxeen, hadda anugu baa ku dambeeyay dugsiga.
Ayagama dhameeyeen islaamihii kale?
Waaba ka baxeen, alifka ay ku jiraan.
Maxaa is leedahay caqabadda hor istaagtay adigana aad Ilaahay kugu najixay?
Inaa shaydaana ka darbaxay.
Ayaga shaydaankii aad dheeceen way joogtay samayn waaye, adi waad joogtaysay, waad adkaysatay.
Adduunka iyo waxaas iska dhaafay, wax kastaan iska dhaafay, wax kasta aan samaynayay ayaan iska dhaafay. Qalbigii iyo qulubtoo dhan waxaa ku xirtay dugsiga. Marka saasaana Ilaahay ila garab galay, macallin fiicanna Ilaahay waana siiyey anaga.
Haye, ka waran markaad Qur-aanka bilowday ood jeclaysatay inaad bilowdo, intaad maxaa kugu dhib badnaa?
Alifka marka hikaada oo macnaha labada hikaada isdhaafka.
Lingaada Carabiga iyo midda af Soomaaliga.
Haa. Hikaadaana xoogaa ay qaadadhicsi ka bacdin si macalinkaa nagu tahjuudahaya, Ilaahay waa nafaas.
Haddii hingaada la barto, Qur-aanka ma culus yahay?
Maya.
Haye, hingaada iyo Qur-aanka yaa culus?
Hataa hikaada barto, Qur-aanka waa taqaanaa, gacanta ku haysataa.
Haye, qofkii hingaadana yaqaano.
Aqoon weydid, macnaha xabadda uu kugu adag hadaad aqoon weydid, hikaada akhrisee waa ku keenaysaa markaas.
Haye, suuradaha dhaadheer ee Qur-aanka ku jiro ood aragtay, say kugu suura gashay inaad ka baxdo? Maxaa samayn jirtay? Xilliyadee akhrin jirtay?
Macallin fiican baan haysano, waana lagu celcelin jiray, waana lagu celcelin jiray, waana lagu celcelin jiray. Marka subaxdii casharkaan qaadano oon akhrisano oo akhrisano, wuu noo dhegeysanaa, haddana wuu noo dhegeysanaa. Maasha Allah, anna waa ka bixisana casharka. Macallin fiican haysanaa.
Haye, maalintii meeqa aad qaadan jirtay markaad alifka baratay oo jusaska yaryar dhaaftay?
Ilaa bara anoo maraya oo qalin qoraal ku maraya ayaa dowladda soo gashay, macalinkan wuu naga tegey, nafsada soo cabsaday mugta. Waa qaadka ugu horreysa aan magaalada soo galinay.
Ilaa iyo baraa looxa ku dhigtay?
Bara ayaan qoraal ku geeyey.
Looxa ku dhigaysa.
Loox ku dhigay.
Haye.
Xoogaa canquulahay macallin culumtaa macalinkeena way cabsadeen, way iska baxeen. Markaas maamada dugsiga joogtay anaa dugsi ku helay. Wixii xoogaa laygu cinqaababo adiga Ilaahay waa noo fudeeyey. Xoogaa nala cag fulan jira marka la yimaado oo macalinka kabiirta kabiirkeeda yar anaa lihi jiray qalyoo dhan Ilaah naga bartiyey.
Adigaa dugsiga maxaa ka tahay?
Ana? Aniga waxaan ka ahay maamada dugsiga.
Haye, kabiiraa ka tahay, macalinkaa caawisaa?
Macalinka caawiya, hadduu maqan yahay anaa jooga bedelkiisa.
Adaa macalin ah hadduu maqan yahay?
Ilmaha anaa maamo, anaa macalin waay haddii macalinka maqan yahay.
Ha, adaa hooyo macalinba waa. Ka waran, ma is leedahay gabdhihii joogi lahay, joogi jiray xilligaas ee maanta dugsiga aan sida aad u joogtay si u joogtayn?
Macallimiin ahaan lahayn.
Macallimiinay sidoo adigoo kale noqon lahaayeen. Hadda ma taqaanaa qaar? Qaar ma jiraan aad mayaanya goobeeyaan?
Haa, waa Balcad joogay, ayaa goobeeya.
Oo caamay iska noqdeen. Ay ma is leedahay hadday joogi lahaayeen way baran kari lahaayeen?
Aad iyo aad, waaba yar yaraayeenbo. Qofka carabka kasii fudud inay kasii barasho maanta.
Marka way kaa dhalan yaraayeen, laakiin way kaa dulqaad yaraayeen.
Aad bay dhalan yaraayeen.
Dulqaadsi ma lahayn. Hay, qaar ma taqaanaa amba ma ku yaqaanaano, ma aragtaa oo?
Naqaanaa.
Haye, markay ku arkaan ka war?
Laga yaaba inaan jaar nahay.
Ay, maxay yidhaahdaan?
Dariskaa la yidhahdaa.
Ma
Ama sayidoo qulubtooda kuma soo dhicin, waa ka maqan yahay Qur-aanka.
Inaa adiga Qur-aanka baratay ood joogtaysay, ayaguna baran waayeen, qof ka shalaysan oo ka murugaysan weli ma arag?
Waa shalaysan yihiin, laakiin shalay muxuu tarahay mara shalay waxba qabanaa jirtay mugta. Ilmahoodii baan hayaano.
Yaa ilmahooda adaa macallin u ah? Maasha Allah. Haye, maxaa dhihi lahayd gabdhahaas oo kale maanta?
Allah soo hanuuniyo.
Haye, maxaa hadday ku dhegaystaan inay hadalkaaga maqlaan haddaad jeclaato?
Ama jawaahir ay leeyihiin, maamo ay leeyihiin, ay laftigooda imaada xuma, laakiin
Maya, hadday maanta ku maqli lahaayeen, dardaaran haddaad siin lahayd, maxaa u dardaarmi lahayd?
Waxaan u daraa Ilaahay soo hanuunsho.
Ayaga maxaa u dardaarmi lahayd?
Qur-aanka barta, Ilaahay ka cabsada, Qur-aanka Ilaahay soo hanuunsana ugu sii ducayn.
Ka waran hooyooyinka ee caruurta dhalay ee maanta hooyada ah oo ilmaheeda u koreen, ee cunto ee cabta ee isaga ekaata inay gurigeeda iska fadhido, baranaynin misle?
Dhibaato waaye.
Haye.
Aniga dhibaato waay taas.
Haye.
Waqti jaanis markaan haystaa.
Markaasayba fursad jirtaa oo ilmuhu u koreen.
Marka aniga daaday tahay jaanis haystaa.
Inta ka horeysa?
Inta ka horeysa waa iska dhigan kartaa waqti Ilaahay hanuuniyo qadho yar yaraa wadaade eh. Hanuuntaas inkastoo Allah iska, laakiin markaanoo kaleeto jaanis way weyn.
Fursad weyn oo qofka leeyahay inuu wax baran karo. Marka hooyooyinka waxaan ku gubaabinaysaa Inay fursadda hadda haystaan.
Ilaahay inuu soo hanuunsho. Hadda ay ka faa'iidaystaan.
Haye, marka baaraka Allahu fiik. Waxaa haye, insha Allahu tacaala Ilaahay khayr iyo baraka ku siiyo, Ilaahay Qur-aanka ku daa'imiyo insha Allah. Noo soo duceeya annagana insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay adigoo kale hooyooyinkiina ha ku badiyo. Asalaamu calaykum.